Inaad intaad shaqayso, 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 cid uga tagto, adigana lagugu xisaabiyo, aakhiro maxkamad lagugu taago oo lagu idhaa shilin walba halkaad ka keentay iyo halkaad ku bixisay, iyo inaad Ilaahay u dhiibato, keebaa kuu roon? Laakiin innaga agteenna nu'thira alxayaata addunya, inayna ag taallaa baynu ka jecel lahay inay aakhira inoo qabato. Inayna ag taallo inoo muuqato, la yidhaha hebel baa shantaa daarood leh, dhowrkaa gaadhina isagaa leh, tijaaradaasina isagay u socotaa, ayaad ka jeceshay in la yidhaahdo xagga Alley wax u jiraan. Sababtuna waxa weeyaan waa miisaanka aynu wax ku qiimaynayno. Agteenna waxaynu ku qiimaynaynaa bulshadu siday inoo arkaysaa, laakiin kuma qiimaynayno Ilaahay siduu inoo arkaya. Waxaad ku qiimaynaysaa bulshadan agtaada joogtaa maxay ku odhanaysaa. Wallahi ninkaa hebel waa taajir baa la odhanaya, waa milyaneer. In lagu yidhaha waa milyaneer, ila milyanka adigu cuni mayside, adigu in yaroo beriisa ama in yaroo hilibaad ka cunaysaa. Laakiin in lagu yidhaha waa milyaneer, waa eraygan ereygaa doonaysa, ama waa bilyaneer. Any bilyaneer dunida jooga waxna wuu cunaa, meelna wuu seexdaa, wax ka badan oo ka raacaana ma jiro.